Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo muddooyinkii u dambeeyey safar ballaadhan ku gaala bixinayay deegaanada gobolka Salal ayaa waxa uu xadhigga ka jaray islamarkaana kuwo kala dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Xariirad. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi Xariirad. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal, Dr. Muuse Jaamaciye.
Safarka yagan uu wasiirkuna hogaaminayo wuxuu ka soo bilowday Garba Dadar, Lughaya, Saylac iyo Xariiradan hadda isbitaalkayga joogna. Intaa isbitaal buu soo maray wasiirka. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Xariirada, aniga lafteyga ree Xariirada. Wasiirku wuxuu socdaa kormeer indhaindheena oo ku eegaya isbitaalladu sida ay u shaqaynayaan iyo waxa ka dhiman. Intaa markaan ka gudubno, MCH kii Xariirad oo isagana lagu kordhinayo oo wasiirku hadda soo dhagax dhigay qaybtii dhalmada ee hooyadu ku umuleysay ee hooyada lagu baxnaaninayay.
Dhismahani oo ay maalgelinayso dowladda hoose degmada Saylac, markii wasiirku dhagax dhigay waxaanu yidhi:
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose degmada Saylac sida ay dadaalka ugu bixisay inay xarumaha caafimaadka wixii taageero ah, ama dhismaha ha ahaato ama dhaqaale shaqaalaha ha ahaato, ay diyaarka ula tahay. Guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada Saylacba dadaalka ay muujiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waa shaqo la wada leeyahay, wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose ay wada leeyihiin. Annaguna intii nagaga beegan ee nagaga aadan diyaar baanu leenahay.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxau xadhigga ka jaray xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad, waxaana goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Wasiirku safarkaa dheer uu inoo soo galay si uu noogu arko wuxuu baahiyaheena, wixii aanu qabsannay iyo waxay naga dhiman. Allahaasaan mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay markaa wasiirka ku soo dhawow degmada Xariirad, ku soo dhawow degmooyinkii ugu faca weynaa gobolka Salal. Halka waxaa jooga waa cuqaashii reer Xariirad, waa odayaashii dadka iyo dalka intiisa kaleba. Wuxuu soo maray dhul dheer. Intaaba waxaa loo socday in xaaladda caafimaad ee gobolkan iyo duruufihiisa la ogaado. Intaa marka laga tago, wasiirku imika wuxuu soo dhagax dhigay MCH kii degmada Xariirad, qaybtii cusbeyd ee lagu kordhinayey. Annagu aad iyo aad waxaan u jecelnahay, mudane wasiir, annagoo kaa codsanayna isbitaalkan, maadaama marka hore qurbajoog soo dhisay, iminkana ay horsocodsiintiisa wasaaraddu gacanta ku hayso, dayactirkiisii iyo wixii kale naga maqana, annagoo bulshada ka wakiilka ah waxaan codsanaynaa in Ilaahay noo taana ay noo hirgasho.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gafadhi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Waanu soo dhagax dhignay qaybtii hooyada cusbitalka, waa soo dhagax dhignay xarunta caafimaadka. Runtiina waa qayb weyn oo markaad eegto inta horihii jirtay kuma filla hooyada iyo howlaheeda kuma fillayn. Waa shaqo aanu iska kaashanayno dowladda hoose degmada Saylac. Cusbitalka dee waa la sheegay, hore aanu gacanta ugu haynay, saakana waa annagana waa joognaa. Waxaanu soconayba waxa ka weyn dhibaatada dhismahu uu qabo maanta. Waxaad moodaa gidaarradii in dildilaacyo badan ay ku jiraan. Haddii talbiis lagu dhufto la buuxiyo, meel kaluunbaa dilaacaas haddana ayuu ka dilaacaya. Waxaanu go'aansanay markaa noqodka inaanu soo dirno injineer aqoon leh oo bal sheego horta mushkiladdu waxay tahay.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.